Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan baan leenahay intay subax u tahay, intay galab u tahayna galab wanaagsan baan leenahay. Waxa weeyaan kolley waxaan ka hadli doonaa arrimaha Etoobiya iyo isbeddelka hadda soo socda Etoobiya iyaan ka hadli doonaa insha Allah.
Saad wada ogsoontihiinba, 6 saacadood way dhammaatay, 6dii saacadood ee Abiy Axmed loo qabtay. Haddeed waxa uu sugaayey waa baasuke iyo madfac. Waxa uu sugo shalay toole 6 saacadood iyaa loo qabtay inuu waddanka kaga baxo. 6dii saacadood waa dhammaatay, still weli waa joogaa. Dabadeed hadda maanta wuxuu uu sugaayey waa baasuke iyo madfac, wax kaluu suga male. Waad arkaysaan jabhaddii Ola iyo TDF gamcaha la isqabsaday, ilaa iyo Finfinna loo sii socdaa. Geedigu wuxuu sii hayaamayaa ilaa Finfinne. Xagga Wallaga waxaa looga soo hayaamayaa Finfinne, xagga gobolka Harar waxaa looga soo hayaam Finfinne, maaragtay Ambo Finfinne. Sida daadkaa loo soo qulqulaya, wallahi baa idin leeyahay. Hadda sida daadka amarun bay sugayaan. Weli waxaa laleeyahay u yara kaadiyaa laleeyahay bilow maaragtay qalalaasa gashay magaaladu, amarun bay sugayaan. Waxa weeyaan nimankani keligood ma socdaan. Nimankan reer galbeedka iyaa wax hoggaaminaya oo wax kala wada. Labadan jabhadood amarun bay sugayaan. Maalinka la yidhaha balow gala oo maaragtay dhagaha ku soo dhufta, isla markaa waa lagu soo dhufanayaa. Laakiin hadda waxaa la isku sii urursanayaa Finfinne agagaarkeeda la isku sii urursanaya. 6dii saacadood way ka dhammaatay. Hadda waxa uu sugaayey waa baasuke iyo madfac. Waxa uu ku suga meesha wax kale ha sugina. Waad arkaysiin Kenya way xidhay xuduudkeedii oo maaragtay xuduudkeedii way xidhay. Abiy Axmed Facebooku block bay saareen oo maaragtay tabtii Donald Trump baa loo galay. Twitter wax kuma soo qori karo, Facebookna wuxuu ku soo qori kara male. Waa ninka raba inay Etoobiya genocide ka dhaca rabo weeyaan. Qoraalkii uu daraad soo dhigay waa laga saaray meesha, qoraal dambena dib uma soo gelin karayo. Facebook waa laga xidhay tabtii Donald Trump. Donald Trump hadda Twitter ma geli karo, ma geli karo Facebook. Tabtii baa loo galay. Wuxuu rabaa in la isku laayo magaalada Finfinne gudaheeda oo dhiig ku daataan buu rabaa. Ninku waa xoolo, waa doqon weya ninku. Ma badbaadayo, laakiin ama suu doon isagu ha rabo, laakiin ma badbaadayo. Kolley waa kii la qabto. Kenya xuduudkeedii way xidhay, wax Kenya u gudbi kara male, wax ka soo bixi karana male. Suudaan sidaasoo kale, diyaaradda Suudaan leeyihiin waa yaa maaragtay kolley meelaha soo kalkala leeyahay. Doesn't matter, taas waa sir, wax la sheegaya maaha. Waxa weeyaan Abiy Axmed 6dii saacadood way dhammaatay. Hadda waxa uu sugaa Abiy Axmed waa madfac iyo baasuke, waxa oo quraatuu sugayaa iyo qabasho la qabto oo quraatuu sugayaa Abiy Axmed. Waa 6da saacadood shalay xalay bay ku ekayd yaa ahayd, yay ku dhammaatay ahayd. La yidhi iskaga bax waddanka, si ammaana iskaga bax waddanka. Meeluu aadana ma garanayo, meeluu ku hagaagayana ma garanayo. Dee xaguu aadi balukaadiyo? Ninka dad ma leh. Ha, xaguu aadi? Caalamkii oo dhan baa telefoonada ka wada xidhay, halkuu aadaya? Waxaan arki doonnaa isagoo meydkiisa Adisaba gudaheeda la jiidjiidayaan arki doonnaa, saa ila muuqato weeyaan. Waayo ninkani aqli ma leh, saaxiibana adduunka kuma leh. Ma fahanteen? Qolyahan maaragtay TPLF baan iska celinaynaayo, maxay baan iska celinaynaa? War adeer isdejiya, waxbaan iska celinaynaa. Sheekahaas way dhammaatay. Waa la iska celinayaa.
Ma milatarigii Etoobiya dadka dhulka la simay iyay shacab iska celinayaan? Wiil yaroo shalay lagala soo qabtay hooyadii aabbihii tababar haysan ma iska celin karaa? Balukaadiyo caawa ciidamadii Etoobiya waa la cabbay, sida biyaha loo qurquriyey ciidanka Etoobiya, sida biyaha iyaa loo qurquriyey. Ka aad leedihiin waan iska celinaynaa reer Dhagax Buuriyo, aadeer maxbaa inii dhiman baan u maleeyey. Aad dhegaysto, 6dii saacadood dhammaatay. Hadda waxaan sugnaayey qabashada Koronel Abiyi. Ta keliya hateen sugayna taa weeyaan. Beesha caalamka Twitterka waa daawanaysiin, Facebooka waa daawanaysiin. Waxaa la soo dhigaya nin qudhaato oo Abiyi Koronel Abiyoodkaasaahun ammaanaya ma arkaysa. Nin kastiba wuxuu ku leeyahay we are too late, tallaabo hore inaan u qaadno weeyaan. Maxaad dhegayso, United Nationka shaqaalaheedii maantay kala soo baxaysa. Maaragtay dadka dhalashada Maraykanka haysta, dhalashada Canada, dhalashada waddannada dibadda haysta. What?
Gonna go get this one at the Hilton Garden Inn, 10 o'clock.
Okay.
O'clock to the airport.
All right. Ma fahantin? Xaalku halkaasu maraya. United Nation shaqaalaheeda maanta waa laga soo saari baan u malaynayaa. Maaragtay diblomaasiyiin badanna waddanku way ka soo baxayaan hadda. Maaragtay inay noqoto tabtii Afghanistan oo kale ayaa laga cabsanayaa. Airportka Addis Ababa inuu noqdo tabtii Afghanistan oo kale ayaa aad iyo aad looga baqaya, laakiin tabtaa ma noqonayo. Wuxuuna u noqonayn si ammaan ayaa loola wareegayaa. Dee Bibi kolley horta diyaarad ma helayso, Bibi diyaarad qaata ma helayso. Mustafa Cagjar xabad diyaarada Jigjiga ku reebo, haba yaraatee tu aad maaragtay dacaskaagi iyo waxaaga aad dhex dhigatid Jigjiga ku sii reebo. Anugu yaan odhanaya Mustafa Cagjar diyaarad lama helayo Etoobiya toddobaadka soo socda, diyaarad lama helayo. Ninkii maaragtay Etoobiya jooga oo hadda iskaga soo bax. Qofkii Etoobiya jooga ee reer Yuruba ee maaragtay wixii ah iskaga soo baxa oo hadda ayaad dhowdihiin, tigidhkiina goosta, iska soo baxa. Hadhow toole tabti Afghanistan inaad diyaaradda aad lagu aqaqabsataan looma baahno. Kolley waddanka waa la dejin doonaa oo maaragtay si fiican baa loo dejinayaa. Kolley Yurubtan iyo maaragtay Maraykanku waddanka uma ogolo qalalaase, si fiican baa loo dejinayaa. We never know laakiin what's gonna happen. Ninkii karaya hadda ha iskaga soo baxo waddanka. Maantay bilaabanaysaa maaragtay daadguraynta maaragtay ajaanibku maantay bilaabanaysaa. Xitaa Carabtii baa ka yaacaysa waddanka. Kolka haddaad Canada, haddaad reer Canada tahay, haddaad reer Maraykan tahay, tigidhkaaga gooso oo horay uga bax waddanka, iskaga baxa ama Kenya gala. Maaragtay we never know Addis Ababa, laakiin inaad iskaga durugtaan Harar adoo taga loo qaatay, Diredhawa adoo taga lagu qaatay, magaalada Finfinne. Kolley ninkani sida uu wado wuxuu rabaa inay genocide ka dhaca magaalada Finfinne oo maaragtay laisku gowrgowraco sidii Ruwanda. Ta uu rabaa taa waxa Facebook ay u xidheen, hadda Facebook looga xidhay waa taa weeyaan. Waxa uu bartiisa kusoo qoray saas ahayd. Wuxuu rabaa dadka shicibka Etoobiya inuu iska hor keeno oo islaayaan sida tabtii Ruwanda oo kale. Kolka Facebooka sababta looga xidhay taa weeyaan, Twitterkana waa laga xidhay. Abiyi cirkuna wuu nacay, dhulkuna wuu nacay, malaa'iguna way naceen. Jaahil jaahil dhalay weeyaan, waa jaahil jaahil dhalay weeyaan. Kolkaa reer BB iyadu meelay u baxsadaan ma haystaan. Baad dhegeysto, reer BB meelay u baxsadaan male. Inta aan BB ahayn cid wax u sheeganaysa male. I got 10 o'clock. 10 o'clock. All right. All right. Ma fahanteen? Reer BB meelay u baxsanayaan male, haba yaraatee diyaarad qaadaysana male. Hadday soo baxsadaanna dibadaha lagu wada sugayaa, waa la wada xidhxidhi, meelay galayaan male. Mas-uuliyiintooda weyn waxaan ka hadlayna maaha taageerayaasha yaryar ee lacagaa inta la siiyey meelkaa iska taageeray maaha kuwa waxaan ka hadlayno, laakiin mas-uuliyiinta PP da sida Mustafa Cagjar oo kale, Aadan Faarax oo kale, ina Shide Axmed Side Axmed Cinjeero, Axmed Side Axmed Cinjeero, Axmed sida u badbaadi baa la leeyahay. I don't know. Kitaabkaa loo baadhbaadhay isaga. Wiilka adeer baanu ahay. Anaa kaa ridaya Axmed Shidow, iska dhaaf sheekada. Anaa kaa ridi, laakiin wuxuun adoo isku taataabsan iska fadhi halkaaga. Isagu waxba ma sameeyo, moogtahay. Axmed Sida wuxuu sameeyo male, moogtahay. Lacagahaasuu iska eryadaa, baanankaasuu eryadaa, dee baanankaa lagu qabsan isaga. Ha, isaga dacwad baan ka leenahay oo kolley anigaaba dee looyar u ah oo u doodaya oo odhanaya ma dhici karto, ninkan lacag buu mas'uul ka ahaa, rasaas mas'uul kama ahayn, taangina mas'uul kama ahayn. Anaa odhanaya oo looyar u ah. Hadda dhegaystad waraa gisha meesha ku jirtiin. War ceeb caleyk, war cayda iska dhaaf niyo Cismaan dheh, war cayda iska dhaaf. Mayna hooyo ku dhalin, hooyo kuma dhalin, ma dabaday kaa xaartay? War hooyadaa may ku xaartay niyo? Bal hadda dhegaysto, anaa looyar u ah isaga, ma ogta Axmed Cinjeero, anaa looyar u ah. Ninka cinjeeradiisa iska cuna, iska dhaafaan leenahay. Cidu wax u geysta male, cidna wax uma dhinno, cidna lama dagaalamo, iska dhaaf. Abiy bay saaxiibbaayeen ba deena lagu qabsanaya, keeska ugu culus halkaasu ka imanaya. Abiy isagaa saaxiibbaabaana lagu yaa laygu qabsanaya, moogtahay, haddaan u doodi lahaana. Bal had dhegayso, calaa kulli xaal sheekadu way qadhaadhaatay, aad iyo aad bay u qadhaadhaatay. Midiya adduunka daawada, midiya adduunka, Aljazeera, CNN-ta, maaragtay CNN-tu waxay sii danaysay maaragtay jabhadda Oromada iyo jabhadda TDF ta oo maaragtay Addis Ababa kulaalaya hadda. Iyagu halkaasi joogaan, CNN-ta halkaasi joogaan, iyagu wax looma soo sheego, iyagu halkaasay joogaan oo ay war ka soo tabinayaan, moogta. Aad dhegeyso, kolka aan Finfinne already waa la hareereeyey, dhinac kasta waa laga hareereeyey. Ciddii baxsan karaysa ee PP ah ee meel u furan ha raadsato, taan leeyahay taa weyn. Saacaddii la qabtayna way dhammaatay. Waxaa la sugaa hadda waa Abiy Axmed oo maaragtay ama sidii Sadaam Xuseen qoorta xadhig loo sudho ama sidii Kadaafi dabada laga geliyo rasaas. Wax kaloo hadhay haba yaraatay ma jirto. Kolkaa waxaan leenahay waddanka wuu badbaadi. Maaragtay kolley dowladda Maraykanka, Canada, beesha caalamku way isgarab taagaysaa shicibka Itoobiya. Mar kastana way garab taagan yihiin. Qalalaasa ma dhacayo, ha cabsanina, wax qalalaasoo dhici ma jiro. Ragga dembiga galay waa la soo qaqabanayaa, maxkamadda caalamiga wixii la geenayaa la geynayaa, genocideka sameeyey waa la soo qaqabanayaa sida Abyoodka Sound. Haddii uu naf ku baxo, maaragtay liinta wuxuu ku cabayaa maaragtay xabsiga ku yaalla Heeg, ICC du leedahay iyuu liinta ku cabbi doonaa, waa hadduu nasiib leeyahay. Haddii kale rasaas baa dabada laga gelin doonaa maaragtay.